Mudulood Hiraaba wuxuu uri ninka barbaarsha baahal noola yidhi reer tolkay, amba ka baxsay amba boqnogoy. Ninkaan shalay ugu sina anoo ina dhahayaad u gurmateen ugu sina ninkaan xaryaha ha ka siibay, ninka la yidhaha Farmaajo Shiir Golo inuu ugu taga naasaha ka garaacay, faraha ka qaada anoo ina dhahayo aad u gurmateen, aas gurmad u fidiseen. Maantani inta magaalada Muqdisho ka cararay oo wuxuu ilaah ku roya difaac ka galay meesha la yidhaaho Cadaado oo kumintiga soo qoraya. Horta Saadaqow, labada nin inay sinaynin. Shalay Shiir Golaad gadaalgadaal u gashay, maantana waa carartay. Inay nabadda ilaah ku isku xirnaynin nabadda Wardhiigley iyo nabadda Dhuusamareebna taasaa caddayn kugu filan. Maanta jiingad, guri jiingada ku yaalla Cadaado ayaad maaragta ilaah ku royahay ku jirtaa. Shalana Shiir Golaad gadaal gadaal u gashay guryihii dowladda. Shalayna ilaah ku roya haddaanan annaga Mudulood Heraab kuu gurma lahayn ee wiilashii ilaah kura Badbaado Qaran aysan kuu gurma lahaynin, inta adoo jeebaysan sida adeerkaa shofollada ka dhididayso ayaad baarlamaanka ka bannaan bixi lahayd, kobahaana lagu aasi lahay, inta kula jirto ku ilaalinaysana kobaha lagu aasi lahay. Yaa ismoodaa adigu ninkaa u hanjabaysa si ninka meesha fadhiyow ya waa ninka degan ilaah gurre kasoo bilaa Hobyo ee kuka gobolka Banaadir, ninka keligii degan wey. Waa ninka degan Kismaayo iyo inta ka dhexaysa gobolka Banaadir. Waa ninka kaliya qabiil hor istaagi kara una dhex deganayn. Waa ninka kaliya isu gurma kara. Yaa waaya ninkaad u hanjabayso, walaalkayo? Ninka waxaad u malaysaa ninkii Mariixaana sidii daga gelmidba meel ku tuurnaa, Mariixaankii sidii daga gelmidba meel ku tuurnaa isu gurma karin. Waxaan kuu sheegaa, indhaha falaq la sii. Gabyaalada adiga ku haysa ka badan dadka waa ku jirtaa. Abgaalkana abgaalkii shala maaha. Haddaan kuu sheegaa, indhaha falaq la siiya ku dhah. Waxaan kuu sheegaa, ninka barbaarsha baahal noolowna Abgaalow, Mudulood Heraabow, amba ka baxsa amba boqnoguy. Ninkaa shala haddaad u gurma lahaynin, haddeer waa xirnaa lahay sida Xasan Daar Uweys. Farmaajo haddaa ugu siin laheedeen, waa yaqaanin sida loo garaaco baktigan Daarood. Baktigan sida loo garaaca dadkan way garanayaan. Sida kii kaleeto shafallo soo ka dhididayo oo eelaboor wuxuu ka dhex banaan bixi lahay baarlamaanka dhexdiisa. Laakiin ilaah gureeya tan Xaadoole iyo Sanay Cabdulle iyo Shaah Macabe igaartaasa ninkaan dhalinyaradaas la-aantood ilaahay rasuulkaa ku dhahay ninka la yidhaha Farmaajo intuu soo qabto oo xaniyaa ka siibi lahay, inta ilaaladiisaana kobow ku aasi lahay, sidii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ou yeelay asoo shaqfallada ka dhididayo. Marka intaas waxaad ku eedaysiin inuu maanta intuu cararo uu boosti ka soo qoro meesha la yidhaaho Cadaado, boosti uu ka soo qoro. Dhibkaasoo dhan waxaa noo keenay nimankii ilaah gura dhalinyaradii Badbaado Qaran ee Abgaal Ismaan ya Abgaal Kalayn, nimankii lalahay laandheerayaashii a dhibaatadaas noo keen. Wuxuu uri ninka barbaarsha bahal nool amba ka baxsa ama boqnogoy. Marka waxaan kuu sheegaa, falakii ilaa kule indhaha kala fur. Joosiin wuxuu uri indhaha kala fur, indhaha kala fur. Nin midaan kuu sheega, ninkaan maaha ninkii Mariixaane aana gurmad isu gey karna sidii dagagel midba meel ku tuurnaa. Indhaha kala fur.
Meeshan keliya ayaa looga adkaaday Lafta Gareen. Waa inaa heshaa rag garbahaaga istaagi kara markay xaaladdu adag tahay, kaa yac kaa dhigi kara qofka isaysaan. Qoorqoor waxa uu helay rag weliba xilal waaweyn haya oo taliyaha hay-adda NISA uu ka mid yahay oo xabadka u garaacanayo, dhahay deegaanka iyo dhulkaas lama burburinayo. Ninkan haddii xitaa uu ka tagaayo si sharaf leh oo ka duwan qaabkii Lafta Gareen loo galay ayuu meesha uga tagaya. Waa tan keenta hadda in lagu kala tegay oo Xasan iyo Mahad caawa aanay isla joogin, macnihi sida xogahu sheegayaan, oo meelo badan oo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad looga amar qaadan jiray laga wareejiyey. Sida warar hordhaca ay sheegayaan, saraakiil amnina ay noo xaqiijiyeen, waxa Mahad Salaad laga qaaday in amar laga qaato goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto guud ahaan amniga hay-adda NISA ee gobolka Banaadir. Arrin yaab leh waa Galmudug arrinkeeda rag ayaa xabadka u garaacday. Tusaale, Saadaq John si toosa ayuu Xasan Sheekh runta ugu sheegay, wuxuu yidhi filadaa naga file inta aad ku soo socotid Galmudug. Hadal adag waay. Lafta Gareenniyaho niman dhiiggiisa ah oo sidaas deegaanka u difaaca kara waa waaye, waxaana uu naftiisa kala cararay Baydhabo isaga oo diyaarad ka raacay Qoorqoor. Laakiin weli waa xarbina, waana og tahay Soomaalida horey u sheegtay, nin garab haysta ma liicaayo. Garab inaad leedahay muhiim waaye. Haddaa noqotid nin keligiis taagan, waxaa ku haweysanaya wax kasta, tuxsiga ama tixsiga xitaa ma ka fakanaysid, macnaa iska dhaaf wax kale oo weyn. Laakiin hadda Galmudug waxaa miis kale soo saaray inay ka duwan tahay Koonfur Galbeed. Xaaladda runtii aaday u cakiran tahay, inkasta oo Xasan Sheekh uu isku dayayo si kasta oo u xeeladaysan karo inuu xeeladaysto, haddana bareeraha waa la isku qaatay. Waxaana arkaysaa xildhibaano si toosa baraha bulshada isugu hanjabaya oo midba midka kale aragtidiisa uu difaacayo, iyo sidoo kale halgan hoose oo kaamirooyinka iyo warbaahinta laga ilaalinayo Oo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ka soo jeeda ay wadaan. Waxay ka saman yihiin hal aragti waayday inaan deegaankaas la burburinayn, iyada oo maslaxadda nin la ilaalinayo. Walaa la kala teg, baashaan waa adagta. Maslaxadda ninka yaa waay? Xasan Sheekh, isagoo aan tiisa loo fiirinayn deegaankaas in weerar iyo dhibaato iyo buuq inuu galo ayay diidaya. Waxayna leeyihiin annaga waa wada deganna, hadday noqoto xitaa in meeshaas lagu kala adkaanayo, qaab annaga dhexdeena aan raalli kuna ku kala tegayna raganimo. Tusaale, hadduu Qoorqoor baxaayo oo nin kale oo deegaan ka dhashay uu imaanayo, ayagoo dhexdooda heshiiyo tashtay ayay ku imaan kartaa. Laakiin sidii ninkii odayga ahaa loola dhaqmay ee ciidanka laga dul dejiyey inaysan u dhacayn, baashan waa adag, waa u muuqataa ka adag Qoorqoor ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Xasan Sheekh waagaana ku baryay, isaga oo hadda ay dood ka taagan tahay muddaxileedkiisa saxda ah oo inay dhammaatay ay mucaaradka ku doodayaan, ayuu weli madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu ka gaarsiiyo sidii uu isaga qof uu wato Galmudug ugu dhiiban lahaa. Taadiyaa madaxweyne meel ay u dhacda la la'yahay, waana adag tahayaa la yidhi tan inay kuurumoodo ee bal isbarqabo. Birmadaha wuxuu taagan yahay hal dheg ayaan wax ku maqlaa, hal ilna wax waan ku arkaa. Reer Galmudug iyaguna waxay leeyihiin labada dheg ayaad wax ku maqlay, labada indhoodna waa ku arkaysaa, haddaad dididna runtaa intaas kuu caddaynaysa. Wallaahi adag arrintan waa adagta. Annaga waa sugaynaa wixii dhaca iyo wixii kasoo koro. Salamu calaykum.
Ninkaa isaga ah shalay markii Farmaajo uu ka hor imaaday oo weliba isaga uu ka midka ahaa dadyowgii fillada Farmaajo ka soo bixiyey, Hawiyaha way gurbaan tumaayeen oo waxay lahaayeen waa sax, waad ku saxan tahay ee bannaanka u saar bay lahaayeen. Maantase markuu ka hor imaado Xasan Sheekh, maxaa dhacay? Baroortii ayaa dhammaan qof walba oo meeshuu joogo ayuu ku baroor diiqayaa. Wuu doonayaa in la yidhaahdo kankii Farmaajo ma ah. Hadalka saaad ka maqlaysay wiilka dhalinyarada ah, qaabka uu ku qowlayo ayay dhammaantood wada aaminsan yihiin. Waxay taagan yihiin kan Farmaajihii shalay ma aha, kan ha u malaynin Daaroodkii aanan waxba ka aqoonin qaabka loo dagaalamo. Taasi waxay ku caddaynaysaa marka Farmaajo inuu ahaa shaksi aan waxba ka ahayn dowladnimada Soomaaliya, keliya ahaa nin boosreeb ah, boosreeb booska keliya u celinayay oo la lahaa nagu sisin keliya, adiga afartaada sana iska dhamayso, nagu sisin, annagaa og meesha wax ka bilaabayno. Midda kale, Xasan Sheekh mudaxileedkiisa markuu dhammaystay kadib uu Farmaajo kursiga ku wareejiyey, uu ogaaday in kursigan Farmaajo uu u wareegay intuu bannaanka joogay uu mudaxileedkan haddeerta mar labaad haddana uusan kusoo laaban madaxweynime, wuxuu soo akristay cashiro ay ka mid yihiin kuwa Ismaaciil Cumar Geelle uu soo aqriyey oo ahaa dalkan keligaa ka taliyo, adaa madax ka ah, cid kaloo kaasoo daba muxuu ahay qaylin karta ma jirto, ciddii kaasoo daba qaylisana dhammaan hilfaha u qaata, adaa madaxweyne ka ah, dictator noqo. Waxaad noqotaa ina Cumar Geelloo kale, ina Cumar Geelle sidiisoo kale noqo. Waa hadalladii loo soo jeediyey oo lala soo wadaagay ka mid ahayn. Midda kale, cadowgaada cadowgiisa caana macaa la siistaa, waxay raxmarka dhihi jireen. Haddeertan aan kula hadlayo, haddii aad aragtid Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo dhammaan la safan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogaataa dowladnimada laguu sheegayo inay u wareegtay dhanka Hawiye, oo magaalada Muqdishona aysan ahaan doonin magaalo la wadaagi doono siyaasaddeeda oo keliya hal reer mise hal beel oo keliya oo Hawiye la yidhaahdo inay gebi ahaanba la wareegeen. Balse haddeertan waxyaabaha laga banaanbaxayo waa Saadaq John oo aan arkayno in dhammaan la isku fiirsanayo, Hawiyihii ayagaa isleynayo, ayagaa isdilayo, ayagaa iscunayo. Hadday noqoto maanta baraha bulshada qofka la falanqeynayo qof Hawiye ah. Saadaq John xalay waxaan arkayay ninkii hebelkaa Xusul miyuu ahaa, oo waxaan arkaya uu lahaa adigii inta kula socoto waan idinka adkahay. Uu ula jeedo adiga iyo kuwa xulafada ah waa dadka keliya on ka adkahay oo aan garaaci karo. Haddaba marka Saadaq John ma yahay Saadaq John la isdhihi karo waa Saadaq John maanta ka bixi karo shalay tii Farmaajo uu kaga soo bixiyey filada midda maanta Xasan Sheekh Maxamuud? Bal waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Kolley dabcan siyaasadda Soomaaliya cirka isku sii shareeraysa, waa Hawiyihii oo laisku fiirsanayo oo la leeyahay dalkan cidda ka talinaysa waa Hawiye oo keliya, adinkaa idiin dhaafnay, oo Daaroodkii uu u horreeyay madaxweyne Farmaajo uu leeyahay hadda kolley dalka waa adinkee, meeshaa doontaan la aada. Bal wixii ka soo kordho oo kula wadaagi doona intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.